Madaxa isku xidhka howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dunidu waajahayso dhibaatooyin bini'aadantinimo tii ugu xumayd uguna weyneyd tan iyo markii la aasaasay Qaramada Midoobay sanadkii 1945-kii. Stephen O'Brien waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in tiro ka badan 20 milyan oo qof oo ku nool afar dal oo kale ah Suudaanta Koonfureed, Yemen, Soomaaliya iyo Nigeria ay kusoo fool leeyihiin, islamarkaana ay waajahayaan gaajo iyo macaluul daran. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan la helin gurmad bini'aadantinimo oo loo dhan yahay inay keeni karto arrinkaasi dhimasho. Master O'Brien waa isku xidhaha howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee waxaa kale oo uu sheegay inay ugu daran tahay dalka Yemen, halkaasoo saddex meelood oo meel dadka ku nool dalkaasi ay khatar ugu jiraan macaluul, iyagoo ay weliba xaaladooda nololeedna sii xumaanayso. Warbixintan ayaa ah digniintii ugu dambeysay ee ka soo baxda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, taasoo ay ku sheegayaan inaanay hayn imkaaniyaadkii farsamo ee ay wax kaga qaban lahaayeen dhibaatooyinka kasii daraya ee ku habsaday dalalkaasi. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.